Ay dhigayaan bahda waxbarashada gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa uu yahay mid lagu soo horjeedo damaca Itoobiya ay ku dooneyso in ay ku boobto qeybo ka mid ah baddeena Soomaaliya ayaa waxaa soo agaasimay maamulka waxbarashada gobolka Shabeellada Dhexe ee ugu horeeyaan wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare dowladda Hirshabelle, iyagoona kaashanaya maamulada iskuulada waxbarashada degmada Jowhar si ay u muujiyaan shucuurtooda ku aadan in bahda waxbarashada ay kasoo horjeedaan heshiis-beenaadkii badda ay wada gaareen maamulada Somaliland iyo dowladda Itoobiya. Waxa ayna ku dhawaaqayeen erayo ka mid ah "baddeena iib maaha" iyo erayo kale. Intaasi kadib qaar ka mid ah banaanbaxayaasha warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ay si weyn uga soo horjeedaan arrinkaasi, isla markaana marnaba aysan aqbalin xadgudubka iyo qorshaha ay wadaan Somaliland iyo Itoobiya.
Dadka waa bixinay dhahaayo badda waa la soo gaarsiiyey, jiil ka horreey ayaa ahayd, ayagay soo gaarsiin, ayagana jiil ka dambeeya inay gaarsiiyaan laga rabaa. Taaka in la egna dalka kama bixi karaan, lagamana weyn karo hadduu Ilaahay idmo.
Salaan ka bacdi, annaga waxaan nahay Soomaali, Soomaalina waa mid. Waxaan rabnaa inaan isaga mid noqonno boobka nagula haayo Soomaaliya. Waddankaagii haddii xaw ahay gumaad iyo hardaafyo mar weliba lagu haayo oo lagu soo gumaadayo, ma qaadan doono mana qaadanayo. Waxaan rabnaa Soomaaliya haddaan nahay inaan isaga mid noqonno. Awalba waa ahayn, haddana waa nahay. Soomaaliya ha guulaysato, ha midowdo.
Waxaan ka dhininay baddiyaa la gatay. Laba farriin baa halkaan ka diraya aniga. Farriin waxa waaya ninkii la leeyahay Muuse Biixi oo qarriban oo ummadda qarribay oo ummaddiisii holcaya dhibaatada geliyey, haddana waddankii gadanayo. Ninkaas waxaan leeyahay, nin weyn baa tahay, oday baa tahay, isku cesho, wanaagga ogolaaw, Soomaalinimo ogolaaw, islaamnimo ogolaaw, ka joog waxaas. Etoobiya, Abiy Axmed waxaan leeyahay, adeer, taaka dhulu nagama baxaane, ha isku soo lugoyn, ha isku soo lugeyn, dadka ha dhibaataynin. Adigana Etoobiya halkaasaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambeyn, taliyaha saldhigga booliska degmada Jowhar, Bashiir Xasan Xalfo, oo goobta ka hadlay ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in marnaba aysan aqbalaynin damaca Itoobiya ay ku dooneyso in ay ku qaadato baddeena Soomaaliya.
Itoobiya nama damci karto, dhulkeena nama qaadan karto. Been bay isu sheegtay, cid beenta u sheegtay iyo iidaba waa la isku darayaa. Itoobiyana waxaa u dambaynaysa shallay inay hadda ka noqoto. Waxaa sharafteeda ku jirtaa hadda intii Soomaaliya aysan ku kicin inay ka noqoto, danteedaa ku jirto. Soomaaliya Etoobiya ma iska dhici karto, mana ka yeelayno. Hadday u malaysay in dhibaato noo geysatay dagaalada sokeene Etoobiya daariga Soomaaliya, Soomaaliya naqanaynaa ilaa Addis Ababa waa soconaynaa, dhulkeennana heli maysa, keedaya iska dhuminin. Intaasaan leenahay.
Cabdiraxmaan Shamcuun, Hirshabelle TV, Jowhar.